Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo shirar amni la yeeshay saraakiisha ciidamada gobolka Mudug. Maamulka Puntland oo ciidamo u diray deegaan fariisimo cusub ay ka sameysteen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka kaga digay dhaqdhaqaaqyada amni darre ee ka wado deegaanada maamulka Puntland. Bakistan oo dowladda Soomaaliya la kaashanaysa sii deynta badmaaxiyiin u dhashay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay daneynayso ku biirista heshiis ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Iyo dab ka kacay warshad sifaysa shidaalka oo ku taalla dalka Sacuudi Carabiya. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan Cabdinaafic Xasan Cali ayaa la diyaara.
Mahadsaned Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ah ayaa kasoo baxaya weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Bashiir Cali Daayar ayaa warkaana faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Shuqulgaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerarka qaaday ayaa adeegsaday gaari nooca dadweynaha qaado oo loo yaqaano Leyla Calawi, kaasoo ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarkooda barar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka gala deegaanka Shuqulgaab ee gobolkaasi Galguduuda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo ku sugnaa halkaasi ayaa ku dagaalameen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerarka qaaday, kaasoo saacado uu socday dagaalkaasi. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarka ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo lix xubnood ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa haatan wada howlgallo ay ku dabagalayaan maleeshiyaad kale oo la sheegay inay ka baxsadeen goobta, kuwaasoo la sheegay in ay u baxsadeen dhinaca deegaana dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Shuqulgaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayaa waxaa muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo haatan Al-Shabaab ay damacsanaayeen in halkaasi ay kala wareegaan ciidamada, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana ay ka hortageen weerarkaasi. Bashiir Cali Daayir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa ciidamo u diray deegaan fariisimo cusub ay ka sameysteen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaana faahfaahinaya.
Warar laga helayo gobolka Karkaar ayaa sheegaya in ku dhawaad 35 gaari oo ay leeyihiin ciidanka difaaca maamulka Puntland ay gaareen degmada Rakaraaxo. Sida wararka aan helna ay sheegayaan, ciidamada ayaa la sheegay in degmada Rakaraaxo uga sii gudbi doonaan deegaanka Kur Ilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Kur Ilaalo ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in xalay ay kasoo dhaqaaqeen degmada Carmo ee gobolka Bari kadib markii ay heleen xog ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya in ciidamada Puntland ay u gudbeen deegaanka Kur Ilaalo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee halkaasi ku sugan laga yaabo in iska caabin xoogan ay kala kulmaan ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi ku wajahan. Waxaa dhowaanahan jirta in ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iska hor imaadyo kala duwan dhexmaray, iyadoo la sheegay in maamulka Puntland uu dhammaaday waqtiga u qabtay ciidamada kasoo horjeeda ee deegaanadaas ku sugan, taasi oo la sheegay in ay keeni karto dagaal xoogan oo labada dhinac dhexmara.
Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa shir amni la yeeshay saraakiisha ciidamada gobolka Mudug. Warkaana waxaa Garowe ka soo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan dhinaca Puntland.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka daraawiishta, booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba sidoo kale ku-xigeenno kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Puntland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda nabadgelyada gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland, iyadoo layska xog wareystay xaaladda amni iyo dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada iyo xasiloonida. Madaxweyne Siciid Deni ayaa saraakiisha kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, isaga oo ku booriyey in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta, feejignaanta iyo gudashada waajibaadka ka saaran sugidda amniga iyo badbaadada shacabka deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankan ku weeliyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo qayb ka ahaa kulankan uu Madaxweyne Siciid Deni uu magaalada Gaalkacyo kula qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee amniga. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa xilli dhowaan xukuumadda Puntland ay soo afjartay kooxdii BSF ee halkaasi ku sugnayd, islamarkaasina ka amar qaadanayay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xeradii si toosa markaasi ula wareegtay. Siciid Deni ayaa safar habeennimoa ku tegay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu doonayo in uu markaasi ka shaqeeyo lana kulmo maamulka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Mudug, islamarkaasina ay ka wada hadlaan sidii lagu wada ilaalin lahaa nabadgelyada. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay waxaa la filayaa in uu amaro kala duwan uu bixiyo, kuwaasi oo ku saabsan sidii Puntland deegaanadeeda looga sifayn lahaa cid kasta oo markaasi aan amar ka qaadan xukuumadda Puntland, sidii xukuumaddu ay horey u sheegtay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay falal amni darro ay ka fulinayso deegaanada maamulka Puntland. Warkaana waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan ku milmin arrimaha siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona kaga digay faragelin qaawan oo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dadka ku dhaleecaynaya inaysan Jubbaland aysan ka xoreynin deegaanadeeda Al-Shabaab ay taasi been tahay, ayna ka markhaati kacayso meesha hadda ay joogaan. Wuxuuna sheegay inay degmooyinka kale ee haatan dhimanna ay gacanta ku dhigi doonaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qaab ciidan haddiina loo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin, oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba, maxaan ku dhaha, baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayno. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayno. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaayey, Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo. Waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhaha, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan.
War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna u mar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka yimid Buulo Xaaji baan ka yimid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Waa dhahayo, maxaan ku dhahdaye, garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Waxay iga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo. Taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dowladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaa kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug, wasiirro kale haddaad tahay imow, wasiir baan rabaa dheh, dowladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaada wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, weli waxa ay soo tarahaya xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo iminka dowladdu ay wado howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano fara badan oo maamulka Jubbaland inta badan uu gacanta ku hayo.
Bakistan ayaa dowladda Soomaaliya la kaashanaysa deynta maxaabiis u dhashay dalkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaale Bakistaani ah iyo ajaaniib kale oo saaran markabka Honour 25, kuwaasi oo muddo ku jira gacanta burcabadeed Soomaali ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Tahir Xuseen Andrabi, ayaa sheegay in xaaladda shaqaalaha markabka ay tahay mid aada looga xumaado, isagoo xusay in dowladda Bakistan aysan weli ku guulaysan inay xaqiijiso sii deyntooda iyo badqabkooda. Andrabi ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay wado hanaan ay wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan ay ka qayb qaadanayaan dadaalada lagu xalinayo arrintan, iyadoona si joogta loola socdo xaaladda shaqaalaha la haysto. Waxa uu sheegay in mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee horyaala dadaalada lagu sii doonayo shaqaalaha ay tahay goobta lagu hayo, oo uu ku tilmaamay inay ku taallo deegaan iskiis ku maamula oo ka tirsan Soomaaliya. Sida uu sheegay, arrintan ayaa adkeynaysa in loo qaado tallaabo kasta oo lagu doonayo in shaqaalaha si ammaan ah looga soo furto. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalada lala yeelanayo burcabadeeda ay yihiin caqabad kale oo weyn oo hortaagan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro afduubka. Wuxuu xusay in xaaladda ay sii murjisay qaabdhismeedka wadahadalada Soomaaliya iyo kaalinta ay ku leeyihiin qaar ka mida dadka deegaanka oo saameynta ku leh goobta lagu hayo shaqaalaha.
Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay weli rajo ka qabto in horumar laga sameeyo dadaalada lagu sii deynayo shaqaalaha markabka Honor 25. Islaamabad ayaa sheegtay in xiriir joogta ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka deegaanka iyo hay-adaha caalamiga ah si loo helo xal lagu soo afjaro xaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay si buuxda u garwaaqsan tahay walaaca iyo xanuunka ay ka qabaan qoysaska shaqaalaha la haysto, iyadoo xaqiijisay in dadaalada lagu doonayo in shaqaalaha dib loo soo celiyo qoysaskooda ay weli socdaan. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay in hay-adaha dhinacyada kale ee qusayso inay si dhow la socdaan xaaladda, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada caalamiga ah si loo helo xal ammaan ah oo lagu sii daayo shaqaalaha markabka Honor 25. Afhayeenka ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa hay-adaha kala duwan ay weli socdaan, inkastoo caqabada dhinaca goobta, wadahadalada burcadbadeeda iyo xaalada deegaanka ay adkeynayaan in si degdega loo gaaro natiijo lahubo. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa keen Muqdisho. Markaanina akhbaraadka dhanka dibadda. Wasaaradda tamarta Sacuudiga ah ayaa sheegtay in dab ka kacay xarun ka tirsan warshadaha sifeynta shidaalka ee Aramco ee magaalada Jisaan la xakameeyey. Wasaaraddu waxay sheegtay in dabku ka kacay arnimadii hore ee Xadda, islamarkaana ay damiyeen waaxda dadamiska iyo amniga warshadaha Aramco. Wax dhaawaca lama soo sheegin dhacdada, waxayna mas-uuliyiintu wadaan baaritaano ku saabsan sababta keenta dabka iyo sababta. Weli lamana shaacin ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay dabkaasi inuu kaco. Xarumaha Aramco ee Jasaan ayaa toddobaadii u dambeeyey la kulmaya weeraro xilli uu sii xoogeysanayo colaadda gobolka. Reuters ayaa horey u soo wareysay in Xuutiyiinta ay bishii Julaay bartilmaamsadeen xarumaha shidaalka ee Jasaan iyo Yanbu.